Afhayeenkii hore ee gobolka Banaadir oo sheegay inay jiraan siyaasiyiin doonaya inay iska hor keenaan shacabka iyo dowladda. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho noogu diyaariyey waryahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Shirkiisa jaraa'id ayuu kaga hadlay Cali Maxamuud Cali Seeko, afhayeenkii hore gobolkan Banaadir, Cabdikariin Sheekh Muxudiin Qalbi Dhagax oo la rumaysan yahay in dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay Itoobiya. Waxa uu sheegay siyaasigan in ay jiraan shakhsiyaad gadaal ka riixaya in ay iska hor keenaan dowladda iyo shacabkeeda. Shacabka ayuu ugu baaqay in ay ku kalsoonaadaan madaxda dowladda, islamarkaana ay ka dhowr sugaan ka hadalka arrintaasi.
Siyaasiyiinta ummaddan jahawareerinaysa, waxaan wax ka dhex raadinaysa, wax uga dhex jiraan, waxaan leeyahay iimaanka Ilaahay hayna geliyo. Shalaad xil hayseen, daraadaad hayseen, berriyaad haddii Ilaahay inii qora qabanaysaan, sidaad rabtay in lagula shaqeeyo dowladda ula shaqeey. Wax aan dhabka ahayna ummadda Soomaaliyeed ha ku howlgelin. Xilka nimanka walaalaha ay haystaanna berriyaad helaysaaye iimaanka isgeliyo sugo. Midda kale oon rabo inaan iftiimiyo waxaa weeye, shacabka Soomaaliyeedow, dowlad la'aani dhibka ay leedahay waa soo aragteen. Waa ku mahadsantihiin inaad muujisaan damiirkiinna iyo dadnimadiinna, laakiin hubsiimana ha lahaato inay wax walba dowladda Soomaaliyeed ka weyntahana ha lahaato. Waxaan leeyahay shacabow, dadka danta gaarkaa lahayeysa aynu ku shaqaysan. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta rajada waddankan ka leh berri inay maamulaan, shalayna maamulayayow, dowladda jirta dhinacyada ka gala, iimaankana isgeliya. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah ee dowladda noo ahee qarankeenni ee aan hoos joognay, idinkuna dadka Soomaaliyeed wax ay garan karaan u sheega.
Banaanbaxyadii magaalada Muqdisho ka dhacayay ee looga soo horjeeday arrinta Qalbi Dhagax ayuu Cali Seeko ku tilmaamay mid dana gaar ah laga leeyahay, islamarkaana shakhsiyaad gaar ah ay ku doonayaan in ay dalkan u horseedaan qalqal siyaasadeed.
Waxaa laga bannaan bixi lahaa cidda dhibaatada ku haysa dowladnimadooda diidan. Marka waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed yaan la marin habaabin. Shacabow, idinkuna dad dan gooniya leh oo howl gooniya wata, yaysan ini mar habaabin, yaysan dowladdiina ini ka dumin, berrina yaysan warlooradii iyo kuwii dadka Itoobiya u wada dhiibi jiray iyo kuwii hubka ka soo qaadan jiray adinkiina ku gumaadi jiray iyo kuwii jidadka kala xiran jiray yaysan berri inu ku soo noqon.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.